War run markaan isku sheegno, reer Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin waxay qaateen, iyo dadka Somaliland oo badan oo kula socda oo madaxa, waxay qaateen wax la idhaahdo midnimo Soomaaliya. Maxaa daba inaga inoo yaalo? Iyaynan ka warwareegin qodobadan ay soo qoreen iyo waxaan iyadaas micnaynaysaa. Ee weliba Villa Soomaaliya ugu dhowey Muqdisho jooga warar badan buu caawa soo qoray. Dabcan propaganda way noqon karaan, laakiin dee dowladdoodaba kasoo horjeesan lahayd. Marka wuxuu yihi wax badan baan dee shirki ka ogahay, bil ka bacdi meeshan heshiis baa iman doona, waxa waa la bedeli doonaa, madaxweyne ku-xigeen iyo dalku yeelan doonaa madaxweyne, dastuurka waa la dhammaystiri doonaa. Adu waxyaaba badan badan oo aad arkaysa inay inaga qarsoon yihiin buu halkaas soo bandhigay. Marka waxaan doonaya kusoo kooban kaga baxo, war run markaan isku sheegno, reer Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin waxay qaateen, iyo dadka Somaliland oo badan oo kula socda oo madaxa, waxay qaateen wax la idhaahdo midnimo Soomaaliya. Maxaa daba inaga inoo yaalo? Iyaynan ka warwareegin qodobadan ay soo qoreen iyo waxaan iyadaas micnaynaysaa. Meesha waxa taallo waar waxaan imika misli sheegaya baarlamaanku sheegahay iyo dadkan kale oppositionisku kale berri baan maqlayaa bay communique soo saarayaan. Miyay kula socdaan mise waa maya? Shacab ahaan inagu awood moo leenahay inay waxaan iska qabano oo labada nin dhagax ku dilay iyo ciddii la socotaba? Dee waxay la tahay anugu shacabka Somaliland bay u taallaa inay dee magaranaysaa iska qabtaan. Runtuna waxay tahay yaan dadka been loo sheegin. Waxay qaateen midnimo ayay qaateen, yaan laga warwareegin. Sidaan ay wax u socdaan baana ku qoran tahay oo ku saxan, ay ku wax walba ay ku cad yihiin. Marka waan ku soo celiyaa, adnii baan uga baxayaa iyo hawgana insha Allah.
Waay, su-aalaan ku weydiiyo halkaa su'aal kaa weydiiyo. Bishii lixaad dhammaadkeedii waxaa soo daba dhacayay maqaalo lagaga soo horjeeday go'aan madaxweynuhu u diray xeer ilaalinta oo xisbiyada mucaaradku ay soo saareen, especially Xirsi iyo waxa weeyaan Ciro, oo ay aad ugu dhiirinayeen luqadda Ingiliishta iyo luqadda Soomaaligaba, go'aanka Cabdisaaq Khaliif in xeer ilaalinta loo gudbiyo, dembiye lagu tilmaamo ay kasoo horjeedeen oo xilka laga qaadayey. Maxaa aamusiyey maanta iyadoo madax banaanidii Somaliland Muuse Biixi qunyar uu gacanta ugu dhiibayo Soomaaliya ilaa shalay ilaa maanta? Ma raalli bay ka yihiin baa la dhihi karaa? Yacni waayaba ninkan fasaxeen?
Walaalo, horta meeshan Somaliland cid isdhaanta ma joogto. Runta marka laga hadla, baarlamankana maanta wax awood laanu helaynaa hadday dee shaqaynayaan awoodoodu. Oppositionkuna shacabkay kicin karaan, mowqifkoodana waa caddayn karayaan. Laakiin anigu imika intaan ka hayo xisbiyada mucaaradka ah ee labada waaweyn, tomorrow waxay sugayeen communiquegay sugayeen intu soo baxayo, because meesha iyaguba war kama hayaan, waa laga ilaalinaya. Marka aniga waxaa laigu yiri tomorrow waa berito ayay communique soo saarayaan iyo meesha ka joogaan. Laakiin nonsense, maxay ka qaban karayaan baa taal haddaan la xisaabtami karayn xukuumadda joogta. Marka anigu waxaan leeyahay, war meesha dad isdhaama ma joogaane, dee inaad waddanka waa in loo dadaalaa, dee garabidhaan oo inaga inagu xidhan tahay. Anigu taasaan odhanaya, waxaan uga baxayaa dadka kale. Laakiin meesha waxaa ka muuqatay midnimo Soomaaliya la qaatay. Exactly, waa midnimo la qaatay. Laakiin waxay tahay go'ma lagu qaadi karaa Somaliland? Waa intaa ya waa ka baxay.
Ha, waad mahadsantay. Waxaad tiri maxay samayn karayaan? Hadda inan baa noo sheegayo de waxay samayn karayaan baarlamaanka ha tagaan, gebigooda wada hadlaan, ha xidhaan, shacabkana horgalaan. Ilaa waan arkaynay maalintii Burcaan joogay mudaaraadka ugu dambeeyay anigu inay qabanqaabinayeen mucaaradku. De magaaladii dhan way kacday. Mucaaradku maanta awood waxay u leeyihiin Hargeysa keliya kiciyaan, Burco kiciyaan, Boorama kiciyaan. Awood intaa leega bilaya mucaaradku. Baarlamaanka lagu khasbo, halaa la xidho. Marka Muuse markaa xagguu aadi afartan caagadood uu istaba sido, dee mar dambe maku duusan doono haddii waxa weye wadahadalada la xidho. Marka inay dhegeystaan baan rajeynayaa. Waa mahadsanta Maxamed oo inaan caawa dee isla afgaranay in meeshan ay jirin wax awood leh oo Muuse maanta kasoo horjeeda runtii. Soo dhawa Hagooganu. Ha, Hagogan mu ka dhacay waaye, adna ku soco.
Dhagax Dheer iyo Muslim Hero, asalaamu calaykum. Xagoogana de wax badan uu sugaya walaalayaal, waan iga tegay arag, waan ka faa'iidaysan lahayn. Waa okay, canaantaan joojiyo waa recorded space. Horta Muslim Hero, maanta aad aad iyo aad aan ugu farxay waxaa tiri. Waxaa i tusisay maanta critical thinking ina maanta miiska inaad maskaxda inuu shaqaynayo. Waxaa tiri waxay yidhaahdeen gobolada. Marka waxaa la yidhi dee Sool, Sanaag iyo meeshan waxaa dhici karta cayn. Waxay yidhaahdaan cayntan waa Tog Dheer, ogaada. Waa lasku haystaa.
Very good, amazing catch. Eeg, anigu markan waxaan eegay one point oo Somaliland la jirto ma jirto. Anigu wax aadan uga yaaba waxaan hadda waxaanan akhrisanayo, dadkan waxaan ay akhrisanayaan ma isku midkiiba? Waan shakiisanahay, waayo waxaan arkaya dad oranaya waxaa ku jira good points. There is no one good points. Ayaan waxay tiri very muhiim ah. Hadda waxaad tidhaahdeen waa 60kii camal. Maya, kan uu ka khatarsan yahay ka 60ka haddaan ii sheegaya. Eeg, meeshan waxaa lasoo geliyay federal system. Waan iga sheekeynay waxaan beri hore markaad Soomaaliya u tegi jirteen, adigu waxaad rabteen wax la yidhaahdo a democratic republic u ahaa. Kan waa federal system. UN ta way garanaysa sababta ay waxaan u samaynayso. Adaad eegtaan constitutionka Soomaaliya, ardigiina ku jira. Hadda eega, hawadiina way iga haystaan, badina waatanay qaadanayaan, ardigiina ku jira constitutionka. Aday constitutionkooda ansaxiyaan, hadda kanay u socdaan, ogow waxaad sheegaysaan 26kii Juun. Kan iyo kii 60kii kan aa ka khatarsan. Kan dee meel kaga you're not gonna come back from it. Parliamentkiina adu wax ansaxiyo, it's over. Eeg, waxaan rabaa titleka kooba meesha sare un eega. Jibuuti waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Jibuuti. Soomaaliya waxaa ku qoran Dowladda Federaalka Soomaaliya. Somaliland waxaa ku qoran Dowladda Somaliland. Adigu waxaad isweydiinaysaa marka Jibuuti oo adiga kaa yar, kaa aad u yar, iyadu waxay isu quudhay inay iskugu yeedho Jamhuuriyadda, republic. Waxaan republic, federal, waxyaabahan micno ay leeyihiin. Adiga laakiin waxaa lakugu yiri dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland waxaad oran kartaa dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, waxaasood oran kartaa, waayo waa un administration. Waan ka gudubnay, waxaan u tagnay kan la yidhaahdo Isaaq genocide. Genocide adiga ka kugu dhacay mu ahayn genocide, waa wax la yidhahdo democide. Waa dowlad awood siisay dad inay ku baabi'iyaan, Isaaq inay baabi'iyaan. Dowladda taas ansaxisay waa state sponsor uu ka sareeya genocide. Kaasay aad hoos u keeneen. Even kumay quurin inay yidhaahdaan crimes against humanity mise war crimes, waxaas kumay quurin. Waxay idhahdeen dilmo, killings. Okay, waan ka gudubnay. Haddana waxay ku oranayaan waxaa laku xeerin doonaa dhibaatada ka dhacday meeshan Gooja Cadde Laascaanood, dadkii war crimeska, genocidku ku dhacay, isirbeegsiga, waxaa laku xeerin doonaa sharci Soomaaliyeed. Horta sharci Soomaaliyeed ogaada ma jirto dee, ma jirto xeer u gaara Soomaalida, so that's null and void. Haddana waxay oranayaan xeerkan wuxuu ka sareeyaa international law oo genocide transcends border. Waxyaabahan border kuma xidhnaa, borderka Horn of Africa dee kuma xidhnaa, waa caalamka dambi u geysatay, kaasna waa ka kac. Marka meeshan waxaa ka dhacday runtii ceeb aad u weyn. Marka anigu runtii waan yaabanahay dadkan, ma waxa dadkan hadda shaki yar igu jira, dadkan ma dad joogaba, ma dad nooba, maxaa meesha ka jira? Because Edna Aadan dee sidan way ka fiicnayd. So ma aqaani hanjabaadan aday international communityga ka baqanayaan. Dee waan u joogna anaka, waxaan si deg deg aan u joojin karnaa, waa very easy waxaan, laakiin waxay anaka aynoo aamini waayeen. Hadda waxaan akhristay qoritaan Arab News. Arab News waxay ku qoreen journaalkaas Cumar Geele iyo Jibuuti meeshan Bab Almandeb iyaka una ku silcayay, iyaka una ilaalinayay, iyagoo waddan yar ah ay isku taxaluujiyeen inay ilaaliyaan Bab Almandab, ay ka ilaaliyeen burcadbadeed iyo terrorism. Meesha waxaa laka saaray dadaalkaagii, dhiiggaagii, sidaad u silcaysay habeen iyo maalin, human intelligencekii Somaliland, the miracle of Africa, the oasis of peace, waa laka saaray meesha. Isaga magac ku yeeshay, isagay caalamka la macaamili doonan, isaga lacag helaya. Adigana waxaa lakugu daray Soomaaliya. Waxaa la yidhi Soomaaliya dee meesha waxna kamay qabanin, iyadaba is haysataa. Marka shaqadii aad qabanayseen, marka waxaan one, two, three, four, five, all these points wuxuu dhaawacay Somaliland. Haddana ta ugu daran waa waxaan la yidhahdo dehumanizationka inagu wadaan.
Fiiqi waa ninkii terroriska Firdhiye ku casimay meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Anaguna waxaan odhanaynaa, waxaan doodayna, waxaan odhanaynaa horta Firdhiye waxaan terrorist aan anagu odhanayno dadka dee saxsan. Isaga wuxuu hogaamiya waxaan la yidhahdo SSC ISIS. Laakiin Fiqi oo internal for minister, interior minister of Somalia, eeg eegankaas macnuu oranaya. Waxay keeneen interior minister of Somalia iyo interior minister of Somaliland. Yani waa gudaheen un, waa waxaan waxa lagu xalinayaa waa internal matters, foreign minister meesha lama keenin. Marka baxdilaada waxay ku jirtaa Fiiqi waa ninkii SSC ISIS meeshan keenay. Waxaa la qoran, waxaa la fadhiisan doontaa Maxamed Kaahin oo soo geliyey kuwii baabi'iyey dadkeena. Firdhiye wuxuu ku jira video isagoo oranaya waxaan maxaabiis badan aanu dirnay maalin baan ka arkay meeshan. Kaas waxaad arki kartaa waa dehumanization weyna nagu socda. Marka waxaad ku bushaaraysataan cid Isaaq genocide joojin karta ma jirto. Somalia has to pay for the Isaaq genocide. Kaas un waxaad arki doontaan insha Allah biidnillah markaan maankeena kaashano, annaga dhan markaan kaashano. You have only one ace card hadda. Because dadkan way iibinayaan. This is it's over. The game is over. Lakin you have one ace card. Hadda baan idin sheegaya. Waa Isaaq genocide. Isaaq genocide waxay rabaan inay baabi'iyaan. Waxay rabaan dhinaca Irir Soomaaliya inay baabi'iyaan. Waxay rabaan dhinaca subversionka, sanitization, whitewashing. Dadkana waxaa lagu oranaya waxan ilaa, laakiin markay soo galaan ay securitygooda keenaan, dadkan dhan way wada marin doonaan. This is the plan. Marka intaasun ilaahay waan guulaysanayna, waxaan guulaysanayna waa kuwa dadkii ay kaceen. Marka ani waxaan igu talin lahaa cid walba dhulkaaga xoog maanta ku hayso, dhulkaaga ilaali. Reer Soomaaliya u ogolaanin dhulkiina. Hadda adiga waxaad u noqonaysaan jeesh. Intaasun Ilaahay khayr rajaynaya.
Haa, waa mahadsantahay. Soo dhawow Haweynow, soo dhawow. Haa, Haweyne, mana maqashaa? Haweyne caawa moolha ka xune, mana maqashaa saaxib? Aamus, ma maqashaa Haweyne mise waa aamusan?
May, hawe wana maqlaya, khadka culus baan malaynaya. Hawe speaker soo dir haddii aad maqlayso. I think
Haa, hoos u dhigo, soo noqo marka Haweyne, hoos u dhigo, soo noqo.
Waxaan siin doonaa Fruit. Soo dhow walaal, inoo soo koob insha Allah.
Asalaamu calaykum iyo warama. Muddo dheer baan meeshan ka yara baxsaday, laakiin maanta waan yara galay. Waxaan arkay waxyaabaan ka yara xanaaqay. Horta Jabuuti iyo ballamaha nimanka dhacay. Horta there's no need for inaan meel la wada fadhiisto oo la sheekaysto ila sawir oo imaqlay la sameeyo. Dee annagii nagu xiran tahay. Annagu haddaan shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland nahay, dee haddaan aragno inay dowladdii aan 32-ka sano aan la soconayna oon doonayna inay meelna gaarsiiyaan, haddiina gaarsiineen, dee codkeega dee waa inaan si baa jira la dhegeysta. Impeachment baa jira, and it's from high level to low level impeachment baa jira aan samayn karno. Codadkeega if we make up if you make a complaint haddaan bilaabno, dee xildhibaano waa inay naga dhegeysaa waxaan ku hadlano. Annagu haddaan diidsannahay qoladaa la fadhiisano oon diidsannahay inay qoladaa noo geeyaan, dee codkeega waa ina la maqlaa. Shacabkii Somaliland baan nahay, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Come on, come on guys, hadalkaan joojino. Let's begin the impeachment process. Intaasun baan doonayna idii sheego. It's very, very easy. All we need is signatures from people that are Somalilanders, and we're all Somalilanders. Let's commence. Intaan baan sheegaya. And I have been around all my either Somaliland for the past 6 months. I've been away for 3, 4 months. Ciidanka uma ku dhex jira. And wax walbaan arkaa, wax walbaan maqlaa.
It's very easy. The whole country is against the ruling party and the president. Our voices will be heard. All we have to do is start the process. Intayo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I pass it back on to you, Samiro.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baad mahadsantahay, adeer. Soo dhowow Axmed Diinario.
Ah, mali maqlaya Axmed Sheekh, mali maqlaa? Ah, si wanaagsan, salaam iyo
Axmedow, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, mi maqashaa adig?
Si fiican baan ku maqlaya, aan kaa horeysay hagooraan ka dhacayay. Raallahu, soo dhow hagoogare.
السلام عليكم. Maanta waad mahadsantihiin. Golaha waan salaamaya. Faqraadan maanta aan caawa kadib qoraalkayga ay soo baxay Djibouti. Waxaan doonaya context inaan dib ugu yar noqono 2012 markay bilaabeen. Wadahadallada waxay kasoo bilaabmeen magaalada London 2012 bay kasoo bilaabmeen, markii dowladda Ingiriisku qabatay shirkii la oran jiray Soomaaliya. Marka iyagoo doonaya Soomaaliya taageeraan, security sameeyaan, some sort of a restructure waddanka Soomaaliya la oran jiray. Sidaa daraaddeed waxay u baahdeen inay soo invite gareeyaan dhammaan kooxihii markaa Soomaaliya isku kooxihii Soomaaliya isku hayay, waxay soo casuumeen wal jamaaca, waxay soo kale, waxay soo casuumeen jan adigu qolo walba ma garanaya ku dhex jirtay Soomaaliya way soo casuumeen. Aakhirkiina waxay yimaadeen waa inay Somaliland soo casuumeen. Adigu Somaliland way soo casuumeen, laakiin tiimkii Somaliland waqtigaa joogay may garanin amba ma garanaysaa si fiican may dirsin waxa kan meesha ku jira, sababta iyaga loogu baahan yahay. Waayo Somaliland maadaama ay bad sheeganaysa inay tahay waddan xora, arrimo waddan kale arrimihi ka hadlayo sabab ay soo qayb gasho, waqtigaas may jirin. Nabadala Somaliland way ka soo qayb gashay. Nin la oran jiray William Hague, ka ahaa wasiirka arrimaha Ingiriiska, ayaa wuxuu "Will offer them some carrots." Carrots baalkan dabacsaa la yidhahdo. Adigu berigaa Somaliland Development Fund, xoogaa lacag la siinaya. Ninkii Maxamed la odhan jiray, wasiirka arrimaha dibadda markaa Maxamed Cabdullaahi la odhan jiray, wuxuu yidhi Somaliland waxay u baahan lacag, Somaliland waxay u baahan wax la cuno, ma garanaysaa, material gains. Saa daraaddeed Ingiriisku waxay siiyeen adigu I think 105 million ayay u ballan qaaday 5 years, 5 sannadood, muddo 5 sannadood kusman. Marka lacagtii lagu samayn jiray Somaliland Development Fund la odhan jiray oo kale. Adigu waa kuwii soo saaray markaa nuqulkan kusoo daray ay oran jireen Somaliland hadlaan, arrimahooda kooda hadlaan. Marka maxaa dhacay? Wadahadalku markii bilaabmay, waqtigaa bilaabmay, adigu markaa kaadiriintiida markaa Somaliland siyaasaddeeda ku dhex jiray. Deetana Soomaaliya waxay tiri wadamadan nagu dhex jira sida Norway, Ingiriiska oo kale uma baahnin, sababtoo ah waxaan rabnaa reconciliation. Ereyga reconciliation markaa meesha laga soo dhiraandhiriyay ama laga keenay ama uu ama magaranaysa laga soo raaci karo, wuxuu soo bilaabmay 2012 ayuu soo bilaabmay. Reconciliation buu dhex maraa marka research ereygan fiican u baaray 10 years baan imika magaranaysaa Google ugu dhex jiray sidii shaydaan waalan si aan waxa kan u fahmo. Marka laba wadan oo isugu noqonayo ama magaranaysaa bulsho intay dib loo heshiisinayo, reconcile. Anigu sida ugu reer Somaliland waxa weeye nin iyo xaaskiisa dilay, qabsaday, dabeetana way heshiinayaan. Reconciliation. They're not gonna walk away, ma kala dhaqaaqayaan. Macnay ereyga kala dhaqaaq magaranaysaa, waa way kala tegeen, waa departure, they went their separate ways. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay separate ways qaataan, laakiin bahashu waxay soo biyeeshootay reconciliation. Soomaaliyana waxay been garaynaysaa narrative ay abuurtay Somaliland hadlaysay. Waxaana narrative waxani waa internal issues Soomaaliya ama waa arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeed adduunyada isku kaaya daaya daaya. Waa sababta keentay in la isla tago meeshan Jabuuti. Waa la iskala guuray Ingiriiska, Turkiga, meelo kale, waxaas oo dhan. Marka terminology-gu waa important, waxbuu qeexaya terminology markaan ka hadlayno. Iminka macaa waxay soo qaatay dowladda Somaliland iyo dalalka Soomaaliya. Ninka la yidhaahdo magaranaysa Xasan Guuleed ilaa iyo sanadkan kala bar soo qorayay magaranaysa iyada caynkaas oo dhan between the FSG and Somaliland. Haddii xitaa Somaliland lagu khasbo, magaranaysa, adduunyadoo dhan ku Soomaaliya la hadlaan.
Wadahadalku hore marka hore preconditions buu leeyahay, preconditions iyo magaranaysa qaabka loo gelayo, cidda uu ka dhexeeyo. Waxaa jira talks before the talks, ya wadahadal ka hor intaan wadahadal la gelin. Waxaan oo dhan laga wada heshiiyo oo lasla meel dhigo. Marka haddii la leeyahay wadamo ayaa laba wadan baa, theoretically speaking, haddii la laba wadan baa meesha ku wada hadlaya, waxay odhan lahaayeen memorandum of understanding ama talk between the federal Republic of Somalia and the Republic of Somaliland bay odhan lahaayeen, laakiin ma odhanayaan. Marka imika waxaa laynala dhigay maqaamkii Puntland iyo magaranaysa iyo Jubbaland iyo balaayalaan oo dhan baa magaranaysa internally waxay ka dhigan arrintiiba wax dee arrimaha gudaha Soomaaliya dhexdeeda ka socda. Qoladan Ingiriiska iyo Mareykanka international community Soomaaliya process waa in la karaar geliyo ay yidhahdeen, waa in la karaar geliyo si loo dhamaystiro constitutionka Soomaaliya, maadaama constitutionka Soomaaliya la'aanteed maba shaqayn karo, mana complete gareyn karaan, mana dhamaystiri karaan. Marka si uun waa in Somaliland loo soo xerogeliyo. Marka sure imika reer galbeedku inay isticmaalayaan all the instruments isticmaali karaan ay Somaliland garayn karaan, Somaliland garayn karaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay mustaqbalka carruurteena kuwa sii dhali doonaan, kuwa ka dambeeya iyo kuwa ka dambeeya, 100 years, 100 years, 50 years, 200 years, 300 years, 300 sannadood, carruurteena mustaqbalkeeda ma iibin karno. Maxamed Kaahin, Muuse Biixi, Adna Aadan, waxaa kan meesha ka soo muuqday dan Somaliland ma wadaan, dan Somaliland ma wadaan. 10kii sano u dambeysana dan Somaliland may wadin. Marka waxaa jira analogy la yidhaahdo boiling the frog. Raha marka biyo qabow lagu dhex rido, dabka lagu shido, rahaasi ma dareemayo in magaranaysa biyo bayla lagu dhex tuuray. Waa qunyar baa la magaranaya, hoos baa laga soo ilaa biyahaas ay gaaraan heerkulka biyuhu. By the time uu dareemo inuu magaranaysaa biyo kulul ku dhex jiro, already wuu dhintay, waa la karkariyey. Dadka Somaliland waxaasaa ku socday 12 years, 12 sannadood. Dadkeena Somaliland waxaa ku socday in aqoon yar lasoo karkariyo. Marka mar kastoo aynu Soomaaliya la hadallo, waxay sameynayeen, they were gaining initiative bay magaranaysaa, waxbay naga saxeexanayeen. Eventually 120 wax bay naga saxeexdeen oo hawshaas way naga dhamaysteenba. By the time Somaliland gaadho next 2, 3 years, waxba Somaliland kama soo harayaan. There'll be nothing left. Dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin inay toosaan, waxay u baahan yihiin inay banaanka soo baxaan, waxay u baahan yihiin Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo Adna Aadan iyo kan maxaa inuu Somaliland hogga u qodaya, hogga dheer bay u qodayaan oo ka xunkii 1960 ayuu qodayaan. Dadkan waana la iska qabto. Reer Somaliland waxay u baahan yihiin qabiil iyo arrimahan hoose meesha cause haddii xitaa imika Soomaaliya qabsato, waxa hoose kama jirayaan, isku haysataan totally ma jirayaan. Slaves baa laga dhigaya, adoomo ayaa Xamar u ahaanaysa iyo niyo faqash. Marka reer Somaliland anugu waxaan kula talinayaa inaanay ka tanaasulin existence wadankooda. Fundamentally kama geli kartid arrintaas. Waxaana idin muhiima oo mar walba kula talinayaa inaad danka sharciga iska taagtaan. Laakiin Soomaaliya waxay tiri maya, waxaan rabnaa out of court settlement, out of court settlement, wax ka baxsan maxkamadda ka baxsan. Caawa marka maxaa la yidhi? Gobolada dagaalku ka jiro, gobolada dagaal Soomaaliya ka jiro, waxaa jira meel bariga Sool, Saxara ayaa jira, bariga Sool oo magaranaysa magaalada Laascaanood u tahay, magaranaysa magaalo madax u tahay. Halkaas uu dagaal ka dhacay. Soomaaliya ciidamadeedii calankeedii ka babanaya qayb kamida dhulka Somaliland. Soomaaliya waa aggressor wey, waxay ciyaaraysaa shaxdii Ruushka. Ruushku markuu geli doono Ukraine 2014, wuxuu yidhi anigu kama dagaalamay meesha waxa ka dagaalamaya dadkii localka ahaa ee ethnic Russians ka dagaalamaya, oo ciidamada yara galka ma jooga meesha. Waa buugii ay Soomaaliya isticmaalaysay 1977, ay yidhahdeen meesha waxaa ka dagaalamaya WSLF, Ethiopia magaranaysa kuma ciidan Soomaaliya ka socdaan. Same playbook, isla shaxdii ayaa la ciyaaraya. Caawa marka qodobka soo qoray leeyahay odayaasha qabaa'ilka Isaaq iyo kuwa Daarood ayaa ka heshiinaya. Hadalka aan idin caddeeyo, ayaa ka heshiinaya colaad. Waxaana lagu xalilayaa xeer Soomaaliyeed. Ilaa baa idinku dhashay, waa maxay xeer Soomaaliyeed? What is xeer Soomaaliyeed? Xeer Soomaaliyeed muxuu yahay? Xaguu ka yimid?
Adduunyada states marka ay dagaalamaan, it's merely waxa weeye waa politics, about borders, about sovereignty, madax banaani, gobonimo, xuduudo iyo magaranaysaa arrimo waaweyn oo serious. Somaliland existential threat bay Soomaaliya ku tahay. Marka ina caawa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi adna aadan laga saxo odayaasha iyo kuwa Daarood baa ka wada hadlaya, magaranaysaa, oo arrintu waxaa lagu xalinayaa arrin qabiil. They're playing with our, you know, playing us like a baby. Carruurta kale ayay noogu ciyaarayaan. Anigu ismaan lahayn Somaliland sidan ayay caqli la, ma rabo inaan ma jeclayo, laakiin waxyaabaha caynkaas laynaga saxeeyo. Ilmo yaroo maaragtay xitaa mu ogolaadeen. What's going on? Maxaa jira niyow? Reer Somaliland waa inay toosaan wey, waa inay xaaladooda ka shaqeeyaan wey. Every word meel lagu qoro, every action la qaado, planning baa la soo qorsheeyey. Iskama dhacayso. If you think by random inay u dhacdo, spontaneous u dhacday, 100% you can bet on plan that particular way. Siyaasadda wax by accident u dhaca ma jiro. Marka intaasan ka baxay, su'aalana weydiin kartaa madar.
Mid su'aal Arabdana weydiiyo.
Weydii, ku soco.
May, aad baa mahadsantahay, meel fiican walaal. Su'aashiidu waxa weeyaan doonina ku weydiiyaa, Kulmiye markii uu Somaliland guuleystay 2012, qorshahan soo lagama yaabo inuu soo qaatay intuunaba talada dalka qabanin oo u diyaarsanayd oo mataqaanaa wadahadallada la furo step by step, foolxumada maanta la joogo mataqaanaa la galo, dadka reer Somaliland loo caadiyeeyo. Taas waa question. Kalena waxa weeyaan wax arkayna ina baarlamaanka Somaliland ayna waxba qaban karin oo ay mataqaanaa media laba mooyaane ay lacagta iyo hantida iyo waxaasi ay la weyn tahay. Kulmiyana waxay caan ku yihiin inay mataqaanaa markay mashruuc wadaan ay lacag badan iyo kharash badan geliyaan. Shacabka Somaliland soo maaha intuu isku soo baxo, uu banaanka u soo baxo, uu arrinta ka dhiidhiyo, oo mataqaanaa ay mataqaanaa tuulo iyo miyi iyo meel walba ay iskaga yimaadaan oo ay masiirkooda mataqaanaa ay garab istaagaan. Sideyna ku garab istaagi karaan? Innagana sideyna uga qayb qaadan karnaa arrintan?
Waxa weeye Kulmiye 1 2010 2010 awood la wareegin Daahir kala wareegin DC. Waxaa jirtay dooda ayaa beriga hore u dhacay oo 2008 ilaa 2010 soo fidayay, weliba hogaaminayay nin la oran jiray Cabdullaahi, oo ahaan jiray wasiirka arrimaha Somaliland waqtigaa dalka la wareegtay. Marka waxaa jirta qoraallo qoray baa jira oo imika aan trace garayn karin, laakiin waqtigaa ka horreeyay 2010 marka qoraaladiisa waxaa ka mid ahaa inuu aad uga hadlo kiiskii South Sudan iyo Koonfureed iyo Sudan Waqooyi oo imika loo yaqaano Sudan Dimuqraadiga, ciidamada soo hadhay. Wuxuu yidhi markaa argumentkiisu waxay doodiisu waxay ahayd Somaliland inay u baahan tahay inay Soomaaliya la hadasho si bilateral ah oo Soomaaliya inay sii dayso. Essentially ninka magaranaysa architect ama magaranaysa the brainchild inuu talkskani brainchildkiisa yahay Maxamed Cabdilaahi. Perhaps qof kala magaranaysa ama laakiin wuu qabay doodaas. Dr. Maxamed Cabdilaahi wuu qabay doodaas. Isagaana magaranaysa dooda ah Somaliland waxay ku jirta container. In fact siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland xilligii Daahir Riyaale Kaahin waxay garaacaysa meesha ugu sarreysa garaacaysa oo Daahir Riyaale Kaahin mabda uu lahaa, consistent buu ahaa, wax loogu soo hagaagaya jirtay. Foreign policy Somaliland uu iska cadaa non Soomaaliya laa possibly laga helayo dowlad iyagu soo dhisteen oo wax ka go'i karaan tusaale ahaan ayuu ahaa. Marka Somaliland waxay jar ka duushay 2010 waqtigaasay jar ka duushay oo gebi ahaanba Somaliland laguna bedelay siyaasad ku salaysan helitaanka waxaan loo yaqaano aid ama magaranaysa waxa loogu yeero horumarinta. Taariikhda adduunkana ma jirto waddanka horumaray aid. Aid kuna ma noqon karo, magaranaysaa, wax loo bedeli karo, substitute ma noqon karo banaanida.
Iyo gobonimada Somaliland substitute ma noqon karo, because mid waxa weeye fundamentally waddanka ayuu taabanaya, midna merely waa material weeye, biniaadmigu kuma horumaro aid, biniaadmigu buu shaqaysan karaa, shaqada la samayn karaa, science la baran karaa, xisaabta la baran karaa, inventors baa noqon karaa, creative human resource baa la baran karaa. That's wadan siduu uga baxo faqriga iyo jahliga. Wadan ma jiro wadan kale 2dan milyan iska maaro, waad horumaraysa. In fact, aid has been shown maanta, magaranaysa, cadaynta laynoo hayo scientific ah that it hinders development biniaadmiga ayay waa isku daaraysaa. You be hooked on aid marka faraha laga shid, waa nin daroogo qaadanay oo kale noloshan waad ka dhacaysa, simply. Su-aasha labaad ee ah baarlamaanka Soomaaliya xagu ka dhacay, golihii wakiilada Somaliland theoretically sharcigeeda iyo dastuurkeeda wuxuu ku dhisan yahay awoodo saddex dhardhaara oo ismiisaamaya: waa waaxdii fulinta, waaxdii xeerdejinta iyo waaxdii sharci dejinta. Saxa waaxda dowladdu way kala madax banaayeen. Markan theory ahaan dee u qeexay xaqad waxay Somaliland maanta qolada la yidhaahdo judiciary-gu wax jeebka ugu jirtaa madaxtooyada Somaliland, laakiin qoladan baarlamaanka golaha wakiilada iyo golaha maaragtay baarlamaan. Haddii kale marka qaybiyo waa wakiiladii iyo guurtidii. Marka waxaa dhacday kaali barka amaba magaranaysaa dadka aynu soo dooranay 2017, 2018, adigu sanado ka hor waxaan ku doodi jiray Soomaaliya inay baahan tahay inay garayso ama shaandhayso dadka ay geynayso goobaha muhiimka ee awoodda Somaliland laga go'aaminayo. Tusaale ahaan, magaranaysaa, tiradii vetting process lagu sameeyo. Marka taasi may dhicin. Qabaa'ilkii soo doorteen inuu dad bay soo doorteen, ninba ninkii magaranaysaa meesha la keenay, laakiin lama odhan ninba ninka aqoon badan aanu meesha keensan. At least haddaa qabiil lagu keenayo, bal ninba ninka uu ka aqoon badan yahay reerka cidda uga aqoon meesha la keeno si ay u dhaqaajin karaan waddanka, iyagoo aan ka tegin matalaadii ereeraha matalayeen. Maadaama baarlamaanka xaabada iska yahay, waxay noqdeen dad executive markaa power Somaliland ay adeegsanayaan ka yeelayaan iyo in nidaamkan qabiilka cadka ugu fiday Somaliland, dowladnimada Somaliland cadka u galay, ku noqday cancer ku noqday, ay la saftaan oo picture-kii ama sawirkii weynaa danaha Somaliland iyo mandaqada iyo geeska Africa, dee maanta interestka waddanka, waxa waddanka fundamentally interestkiisa ay ka shaqayn kari waayaan ayaa dhacday. Marka waxa jirta waxa loo yaqaano incompetency iyo baarlamaanka, in fact hay'adihii institutions dowladda Somaliland waa la soo dhex galay, infiltration baa ku dhacay oo Soomaaliya soo infiltration, civil society waa soo infiltrate, meelo badan oo Somaliland Soomaaliya ku dhex shaqaysanaysa. Saa Khaliif inuu meesha joogo, tusaale ahaan wuxuu qoray shaqaale fara badan ayuu tixgeliyay baarlamaanka Somaliland. Ma aha wakiilada, magaranaysa, wakiilada caadiga la soo doortay. Ka hadlaya shaqaale caadiga ka shaqeeya golaha wakiilada Somaliland hawl maalmeedka wada. Marka moskan Soomaaliya meesha dhex geystay compromise hay'adihii dowladda ee Somaliland institutions. Waana sababtan lahaa sanadka oo dhan waxaan u baahanahay sifayn baynu baahanahay, sifayn, cleansing, in gareeyo. Bodigu waa sick, wuu xanuunsanayaa jirka maaragtay Somaliland wuu xanuunsanaya, wuxuu u baahan yahay marka jirkii in la nadiifiyo, la clean gareeyo. Laakiin maanta madaxii baan ka xanuunsanaynaa, madaxiina waa sick the head. Hadaa qofka bini'aadmiga madaxa ka xanuunsanayo, jirkuna ma caafimaad karo. Simply arrinta mudaaharaadka dadka reer Somaliland, mudaaharaadka waa arrin wanaagsan weeye. Dareenka dadka marka ay muujiyaan sida cadceadda ayuu mana qarin karo. Sidee buu markaa suurtagal ku tahay Somaliland inay banaanka isku soo baxaan? Waxaa suurtagal ku tahay qof reer Somaliland markuu aaminsan yahay lahaanshihiisii Somalilandnimada, hantidiisii maguurtada ahayd ee uu isagu ka dhaxlay awoowayaashii, uu ka dhaxlay kuwii kasii horeeyey, uu u reebi doono ilmihiisa kasii dambeeyey 300 soo socda, soo socda, 400 soo socda, khatar geliyey. Marka uu dareemaya khatar jiritaankiisii, existence bini'aadminimada adduunyada korkeeda joogay, sharaftiisii, statehood waxaasay siisaa identity. It gives you a sense of belonging. Maaragtay inaad meel ka tirsan tahay, cid ka tirsan tahay, leedahay corner yar oo adiga ku gaara adduunyada, magaranaysa, aad ku leedahay.
Markii miyiga joognay, guryuhu ardaabay lahaayeen, ardaagaas wuxuu gaar yahay, dumarku buur yar bay gelayaan, basis buu yahay jiritaankooda magaranaysa. Maanta daaraa lagu jiraa, daartan aad roob kaa celinaysa iyo maalaha kaa celinaysa. Haddii aan kaa duminayaa, cidlaa kula soo maaha. Kaa duminaya cidlaa kula nin kale anaa lehe igalaba xaajood xitaa ma garanaysa, laakiin dhismaha anigaa iskale, dhulkan iyo dhulkan iskale. Waxaa lagu haystaa gurigaaga lagu haystaa oo nin kale ambulo anaa kule, ilaahay kabacdi anigaa kule. Wax la aqbali kara maaha. Marka dadka reer Soomaaliya waxay u baahan yihiin cid hogaamiyaasha. Waqti adag ayaa lagu jiraa. Waqtigana adag lagu jiro u baahan yahay Soomaaliya waxay u baahan yahay inay mur soo yidhahdaan, madaxa la soo toosaan dadka maaragtay, dadka nationalistka, dadka patriotica, dadka muwaadiniinta dhiigu ku haray aan compromise. Malay maqlaa?
Ha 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 si. Ha, hago mala ku soco.
Wuu ka gogo'aya malaynaya garabdhanow. Hago no madna maqashaa? I think so, inuu cilada ku timid. Waayahay, bal waxa weeye gaarsiin doonaa. Soo dhow waxa weeyaan Axmed Dinaariyo intuu inoo soo noqonaya hagoogani.
Si wanaagsan Axmedow.
Si fiican baan ku maqlayaa.
Si wanaagsan. Qodobada yar kooban ee lasoo aad ban iyo hoostiga. Qodobadan dhowr qodob soo qaadanaya waxay ku sheegeen war-saxaafadeed ama murtiyeed, I don't know. Kow, in Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada shaqeeyaan waxay ugu yeereen amniga. Imagine dal jiritaanka sheeganayo kuwa arka maamul goboleed isaga ka tirsan, inaad sidee baad u sheegan karaysaa inaad ka wada shaqeysaan amniga? Yaase amniga ka wada shaqeeya? Waa laba dal oo aan isku eegin. Number two, waxaa kaloo cajiiba qodobadii hore lagu heshiiyey. Xasan Sheekh waa ka mid ahaa madaxweynayaashii Soomaaliya hore usoo maray, haddana jooga, hore loola heshiiyey qodobo aad u badan balse ay ka baxeen dhammaan heshiisyadii Somaliland ay la gashay. Waaba hadduu faa'iido leeyahay wadahadal Soomaaliya la galay. Qodobada kale ugu dambeeya, ereygan muxuu ahaa? Dagaalada Somaliland ka jiro hagoogana soo qaatay iyo qoraalkii Ismaaciil Cumar Geele soo qaatay, dhaqan Soomaaliyeed lagu dhameeyo iyo reeraha ha wada hadlaan. Markii hore mareeraha isleynayay. Anyway, Soomaaliya waxay doontaa soo jeediso, ninkaas asagana martida loo ahaa wuxuu doona ha keeno, laakiin yaa wax ka qaatay weeyaan? Wax ka qaatay kulli Somaliland sheeganayaan. Qodob kalea jira marka. Horta Xasan Sheekh waa qorshihiisu cadyaanay, dhowr goor ban space ka sheego, dadku way dhegeysanayeen oo dhowaan doonaya una joojin maayo maamulka Soomaaliya ka tirsan ee Garowe, Puntland. Wuxuu doonaya inuu saxiixo ama ansixiyo, dhammaystiro ugu yaraan dastuurkii. Twitterkan ka sheegay madaxda Somaliland si indirect baa looga saxiixan doonaa, loogana dhamaystiro waxay ugu yeeraan Soomaaliya. Shakina igama jiro. Shacabka reer Somaliland dad baa soo hadal qaadeen siyaasiyiinta kale opposite ku ah. Xisbigii labaad ugu awoodda weynaa ee taageerayaal badan ku xidhan, waxaan u arkaa anu aad u ixtiraamayo sida dadka munaafiqiinta oran maayo sharaxa xisbiga awoodda leh Soomaali weyn buu aaminsan yahay, laakiin waxaan leeyahay danihiisa gaarka baa kala muhiimsan. Somaliland jecel yahay dadka mudaharaad iyo arrintan uu ka dhidhin lahaa, laakiin waxaa ma arko Soomaaliya cadow ma arko. Mar la waraysto musharax Cabdiraxmaan in Soomaaliya ay yimaadaan oo hadalka sii wada doonaan. Taana waa niyadjab kale shacabka reer Somaliland ku dhacay. Ugu dambeyn, Ayatollah Faisal Cali saameyn ma lahan.
Isagii xisbigiisa, laakiin waa nin shakhsi waddankiisa jecel oo mar kasta u hadlo. Laakiin shacabka reer Somaliland waxba kama soo qaadaan. Waa kuwii magacyo kala duwan bixinay. Haddii xisbigii labaad ee saameynta lahaa ee xisbigan aynu daawanayaan waddanka iibiyey aynan pressure saaraynin, xisbigii saddexaad saameyn lahayn. Horta aniga waan ka niyad siyaasadda Somaliland, aad baan uga niyad jabay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmad aad u qaraar ama u arkaa miyuu cadhaysan yahay, waxaa doontaa. 60kii dad baa sameeyaan rag iyo dumar. 60kii madaxdii Somaliland ugu saameyn badnaa, lagana codsanayay inaanu ku degdegin Soomaaliya lala galo dalkii Soomaaliya isku oran jiray. Wuxuu ahaa nin Sheekh Cigaal ayaa qarannimada Somaliland Soomaaliya Italiano. Dhowr iyo 60 sano kadib Muuse Biixi Somaliland ka dhigay maamul goboleed Soomaaliya hoos yimaada. Ma jiraan shacab mideysan? Iska hadli maayaan. Shacab u mideysan oo arrintan ka dhigay Somaliland. Qayb qaylinayso codkooda aanan meel fog gaaraynin, qayb sidoo kale aamusan, iyo qayb taageersan nidaamka waddanka ka jira qabyaalad ku taageeraya. Intaasay iskugu jiraan horta. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, mar haddaan wax rajaa jirin, siyaasiyiin naga qabta kuwan qaadinta waddanka iibiyana jirin, inta Somaliland dhowr iyo Soomaaliya lagu daray, maanta Somaliland lagu daray Soomaaliya, weliba maamul goboleed ay naga dhigi lahaayeen, aan waxaan aaminsanahay inay Somaliland baaba'do, kadibna hala waayo Soomaaliya lagu daray. Soo celiyo.
Way Axmed Dinaari, aad baa mahadsantahay. Waxaan doonayaa in Hagoogana hadalkiisa dhamaysto, dena Cigaal iyo hore aynu ku siina Cambaabo kule su'aalo qabaan barbalanaya Hagoogane, dena inoo soo koobo asxaabta kalena insha Allah bidna karim. Soo dhow Hagoogane.
Waad mahadsantahay, bro. Waxay noo joogtay in loo baahan yahay amaba la joogo waqtigii ay soo bixi lahaayeen ragga iyo dumarka adag, waqtigii ay soo bixi lahaayeen hogaamiyayaashii dhabta ahaa reer Somaliland, waqtigii ay soo bixi lahaayeen muwaadiniinta xalaasha ahaa ee Somaliland, si ay u horkacaan ummadda tan, magaranaysaa, dhan alla dhan ay u kaarsan karaan. Waqtigeedii ayaa la joogaa, waana waqti leadership kusoo bixi karo. Waqtigaa ragga dumar ragga soo saara. Taasaan kaga baxaya. Arrinta I believe inuu taabtay Dinari, arrinta dagaalada bariga Sool, so on, qabailka kuwa daarood baa heshiinaya, wax lagu sameynaya walba something Soomaaliyeed baa the usual, bullshit ayaa noo akhriyaan Soomaaliyeed waxaan jirin ayaa lagu heshiinaya. Sababta ay waxa sameynayaan waxa weeye waxay ka cararayaan responsibility dagaalka Somaliland soo qaadan aggressionka. Waa qaab ay iskaga meerayaan dembigii magaranaysa ay Somaliland ka galeen aggression, state aggression way waxani. Dal baa soo weeraray dal kale, xuduud kasoo gudbay, ciidan magaranaysa iyo daayay dhul kale, dad laayay, meelo dumiyey, guryo magaranaysa iyo adigu geesa khasaare nool iyo moodba ah. Marka ay leeyihiin qabaa'il baa ka heshiinaya, essentially waxay maaragtay remove Somalia from ama absolve them of any crimes oo ay Somaliland ka galeen. Taasi waa taas. Midkaas iyaduna markaa qodob kale ku jira in fact wuxuu la xidhiidhaa Isaaq genocide. Isaaq genocide ilaa 2012 ay ka cararayeen. Ani maanta nin aanu suraysnay very close to maaragtay kan maaragtay maxaa waqtigii markaa meesha tegey ayaa uu yidhi deliberately that word genocide reer Somaliland opt gareeyey waxa weeye marka laga hadlay doortay in lagu bedelo ereyga atrocity. The number genocide, state sponsored, dad Ilaahay mooyaane magaranaysa, joogi lahayn adduunyadana waa laga cirib lahaa dhammaantood. Maanta dadyo kale oo ayna noqon ayaa tagnaan lahaa ethnic cleansing, total ethnic cleansing ayaa ku dhici lahaa.
Marka loo bedelayo atrocity, again waxay Soomaaliya ka maydhaysaa dembiyadii historic ahaa ee Somaliland ka geysatay ayay ka maydhaysaa. Caawa marka la yidhaahdo mar kale ama communique lagu soo daro, waxyaalahan waxay noqon kartaa legal haddii hadhow somehow maxkamad la isla tago Soomaaliya waraaqahan ay soo look, waatan waxay dowladii kala dambeeyay Somaliland waxaan ay iyagaa baa deny garanaysa sidaba annaga noogu eedeyn kartaa genocide geysay. Think about ka fikir. Yeah. Marka Soomaaliya dambiyada ka maydhaysa. Caawana waxay yidhahdeen gabot ereyga gabot laftigiisu kasii maqaam hooseeya severity marka laga hadlayo hooseeya ereyga atrocity. Marka hoos un baa loo socdaa, la socda, hoos un baa loo socdaa. Maalinta dambe waxay nagu oranayaan skirmish, isku dhac u dhexeeyay ciidamadii militariga ee Soomaaliya iyo SNM, isku dhac. Ereygaas oo soo socda. Ha filan waayina in mar inuu hoos loo sii dhaco. Marka communique soo saarayo laga wada hadlayo states markay wada hadlayaan bilateral la gaarayo serious laga wada hadlayo, erey kasta oo meeshaas qoraa waa laga fikiray, waana agreement, waana la isku agree gareeyay final communique lagu sii daynaya saxaafadda inuu ahaado mid la isla ogol yahay oo erey kasta soo la. Marka wafdiga Soomaaliya matalaya simply way ka saari karayeen nuqulkaas ama paragraph. Unfortunately, laakiin adna aadan oo reer Somaliland yidhahdaan gabadh eagle eye waxba ka baxsaneen dadka reer Somaliland, prove me otherwise. Anigu ma I don't believe so. Qofkii kale su'aal inuu soo degay.
Kusoo cigaalow.
Okay, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta salaam sugna. Horta kale wax weeyaan, laakiin yaro ku jiraya hagowgana su'aal buu haya, laakiin yaro ka mid tan daraya. Horta caawa waxaa soo baxay oo runtii ma ahayn wax filin maahayn, laakiin waa wax runtii in badan naga mid muxuu ahaa aynan muxuu ahaa wax. Okay, sorry, garaali hadal. Ma ahayn wax muxuu farxnay, laakiinse waxaa munaasib ah runtii waxaan hadal ka hor muxuu ahaa ujeediyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mar wareysi bixinayay ka qaadayay, wuxuu ku yiri asaraarnina cadowga naga soo horreeya ama wajahaysaan maaha mid aad waa ka bari kartaan. Caawana runtii waxaa soo baxay waxyaalo badan oo dabada ka riixaysa. Awal bay cadeen, laakiin si wacan u caddaatay. Dowladda Ingiriiska wada arkayseen iyo Mareykanka. Marka haddaba meesha waxa weeye, inagoo reer Somaliland ah, qodobada la soo saaran ee saxeexan kuwiin xilka u dhiibanay, maxaa inaga tala yaala? Muddada haysanaana waa 30 cisho inta muxuu ahaa road map la sameynayo. Hadda ka hor road map waxaa la sameeyey markii federaalka loo sameynayay Soomaaliya, waxyaala ugu weynaa laga sameeyay ahayd. Marka shaqadii halkay ku adkeyd maraysaa runtii. Haddii halkaas soddonka cisho muxuu ahaa loo qabtay road mapkana, hadday dhacdo, runtii wax intan ka duwan baa soo bixi kara. Anigu labada qodob runtii aan xoog la yaab waxa weeye kaa genocide runtii maanta si inaba caadi hoos ay u dhigeen, maana mid muxuu ahaa ka filanayay maahayn, sababtoo ah runtii aad caawadhan aad qof uga cadhaysnaa iyo kan kaloo ah in la sii wado hadalada. Sida ogsoontihiinba, sanadka dhamaadkiisa 2 bilood ka hor meelaha waa tii baarlamaanka la geeyey, iyagoo allahuma salli calaa Maxamed aan laga wada hadlin xitaa, oo kuwii maha dhisma ku riday yidhi marka la gaadho baa laga hadlayaa. Maanta markii la gaadhayna cid ka hadlaysa lama arag. Marka aan su-aasheeda usoo noqdo, hagoogana waxaan weydiinaya su-aala, maadaama aad tiri muxuu waxaa la rabaa xilligii dhabta ah ee hogaamiinta reer Somaliland soo baxayaan. Su-aashu waxay tahay.
Sidee baynu designka u dhig, muxuu ahaa, allahumma salli ala wixii ku doonayna shacabka reer ku nahay, waayo dhin badan haddaan hadallo waxbaynu hirgelinay, ayaguna in badan way dhegeysanayaan. Waxaana munaasib ah waxyaalo badan oo halkan isku wada raacnay, meelo badan gaadhay sida imika final baarlamaanka iyo wada hadallada. Maasanta.
Su-aasha si fiican uma noqon walaal, ku soo celi.